Aya, iminka waxaa la joognaa Professor Cabdallah Salaamullah oo ka mid ah profesorada Soomaaliyeed. Waxa uu iminka ka codeeyey halkan. Waxaynu weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan codeynta maanta uu sameeyey. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay, aadaa umahadsantihiin bahda TV-ga Dalsan. Subax wanaagsan. Waa degmada Boondheere oo runtii maanta ay ka bilaabatay doorashada qofkii codka ah 6dii subaxnimo. Hadda waxaan joognaa 2 saac 10 dhiman. Doorashada si qurux badan bay u socotaa. Waan codeeyey anigu nafteyda, hadda codka soo codeeyey. Waxaan dhex taaganahay degmada dhexdeeda. Waxaa ii muuqda safaf dhaadheer oo ay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ku faraxsan, si nabadgelyo lehna hawshooda u wata. Howlwadeennada kala duwan ee mataqaanaa guddiga doorashooyinkuna ay shaqooyinkoodii ku mashquulsan yihiin, amnigana ciidamada amnigana ay amnigooda sugayaan, bahda miidiyaha ama saxaafaddana sida TV-ga Dalsan ay shaqadoodii wataan oo aad arkaysaan. Marka runtii waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda joogta. Waxaan u sheegayaa, aan uga markhaati kacayaa in maanta ay tahay maalin weyn shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna ay karaamo iyo sharaf iyo cizo ay u bilaabatay. Wixii darnaa foosha xumaa oo 4.5 iyo qabiilkii iyo wixii soo daashaday muddada dheerna ay maanta derbigaas ay jebiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waan ugu mahadinaynaa runtii cid kastoo ka qayb qaadato, dowladda ugu horreyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ugu horreeyo, ururada siyaasadeed oo anigu aan afhayeenka u ahay ururka dadka Soomaaliyeed aan ugu horreyno. Marka runtii waxay noo tahay karaamo iyo cizo. Guulaystaan idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa muddo 50 sano ku dhowaad in doorasho Soomaaliya aysan ka dhicin tan oo kale golaha deegaanka inaad doorataan maanta? Adigu sidee u aragtaa inaad maanta dooratay xisbiga aad rabto iyo sidaa uu adiga aragtidaa u yahay?
Wallahi alcadiim, lama soo koobi karo. Runtii aad baan u faraxsanahay, farxad weyn. 10 sano ayaan hawshan maanta aan u taaganay, aan ka soo shaqaynaynan, u ololeynaynan, u taagnayn oo aan lahayn ummadda Soomaaliyeed ha ka xorowdo afduubka iyo mataqaanaa teendhadii iyo wixii darnaa foosha xumaa oo 4.5 ka ahaa oo ihaanada ahaa oo adduunka meel looga dhaqmi jirin. Adduunka 190 iyo dhowr waddan baa ka jira. Waddanka keliya waxa la yidhaha 4.5 ku codeeya ayaan nahay oo maamulka ku doorta ama hoggaanka ku doorta qaran ayaan ahaynay muddo dheer. Laakiin maanta waa derbigaas waa la jibiyey. Maanta shacabka Soomaaliyeed afduubka way ka baxeen, way xoroobeen, waxay u dhaqaaqeen inay codkooda ku dhistaan dowlad caadil ah oo ayaga mustaqbalka u shaqayn doonto ayay u go'aan qaateen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hala guulaysto insha Allah. Waa maalin farxad leh runtii, xaqiiqda lama soo koobi kara, dareenkayguna aad buu u sarreeyaa.
Aywa, aad waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.